Shirweynihii labaad ee xisbiga mucaaradka Wadani ayaa si rasmi ah uga furmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Shirweynahan oo socon doona muddo 2 maalmood ah ayaa waxaa lagu dooran doonaa hoggaanka hagi doona xisbiga Wadani 5ta sano ee soo socota. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani oo ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Wadani, hogaamiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha ku-meel gaadhka xisbiga Wadani, guddoomiye ku-xigeenada xisbiga, mas'uuliyiinta sarsare ee xisbiga Wadani, xogeyaasha, xildhibaanada golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee xisbiga ka soo baxay, mas'uuliyiinta asxaabta qaranka ee Kulmiye iyo UCID oo lagu soo casuumay shirweynaha, marti sharaf iyo siyaasiyiin hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka Kulmiye oo iyaguna goobta ka shaaciyey inay ku biireen xisbiga Wadani. Waxaana ugu horeyn shirweynaha furay halkaasina faahfaahin ka bixiyey qaabka uu shirku u socon doono guddoomiyaha guddida qabanqaabada shirweynaha xisbiga Wadani Ismaaciil Aadan Cismaan Ismaaciil Yare, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Xisbiga Waddani wuxuu u taagan yahay hirgelinta doonista aan nasashada lahayn ee ay dadka Jamhuuriyadda Somalilan qarannimadooda ugu raadinayaan aqoonsi caalami ah iyo inay dhistaan bulsho ku dhaqan xornimo iyo cadaalad iyo nabad.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay, faahfaahinna ka bixiyey shirweynaha, guddoomiyaha shirguddoonka shirweynaha Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde.
2 maalmood buu shirku soconayaa. Maalinta hore waa warbixinnadii laga dhegaysanayey howlwadeennada xisbiga. Berrito waxaynu gelaynaa hawshii xeerkii xisbiga wax ka beddelkiisii iyo musharaxiinta shuruudihii buuxiyey ee loo aqoonsaday xilalkay u sharaxan yihiin inaynu berrito u codayno.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xisbiga, xildhibaanada golaha wakiilada ee xisbiga ku metela, mas'uuliyiinta asxaabta qaranka ee Kulmiye iyo UCID oo lagu soo casuumay shirweynaha, mas'uuliyiin kale iyo siyaasiyiin hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka Kulmiye oo iyagu dhammaantood sheegay inay ku biireen xisbiga Wadani. Siyaasiyiintaas oo ay ka mid ahaayeen Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse iyo Jaamac Shabeel.
Ciro for 2022 insha Allah haddii la idhaahdo waa inoo diyaar garow. Xisbigu maanta nidaam ahaan iyo maamul ahaan waa dhisan yahay, wuxuu diyaar u yahay inuu doorasho madaxweyne galo haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah. Hiigsigiisuna uu yahay maaha inuu badiyo hiigsigiisu, laakiin hiigsigiisu waxa weeye inuu 70% codadka reer Somaliland uu helo. Dagaalka ugu badan ee doorashada soo socotaana halkay ka dhici doontaa doorkan waa Gabiiley iyo xarunta Muuse Biixi haddii Ilaahay idhaahdo insha Allah.
Guddoomiye ahna musharax madaxweyne, waxaad ku niyadsamaataa in dhallinyaradu hareertaada joogtay, in dhallinyaradii hareertaada joogtay ay joogi doonto weligaa ilaa ay dalkan ku gaadhsiiyaan oo ay talada qaranka ku dhiibaan.
Aan aad ugu faraxsanahay ama aan ogaaday maanta markaan guddidii ku jiray inuu xisbigu wixii uu u ballan qaaday haweenka uu maantaba muujiyey oo 30%kii la nasiiyey ay ka muuqato ergada lixda gobol ee Somalilandba in haweenka intaa la egi ka yimaadeen.
Kulmiyaha cusubi isagaa kulmiyihii hore maaga, markaa idinka isagaaba hawl idinka furtay. Meelaha ay dadku tabayaan oo ay ugu weyn tahay aqoonsiga raadintiisa, oo aanu kugu tuunsanay inaad tay diblomaasi weyn oo muddo ka soo shaqeeyey hawsha diblomaasiyadda.
Arkaysaa oo dhiinu arkayaan oo isdaba socda reer Kulmiye oo daadkii uu soo qulqulaya xagga Wadani.
Cid jecel iyo cid necebba isbahaysigaasi wuu jirayaa ilaa doorashada madaxtooyadu dhacdo markhaati furka la isla gaadho.
Mar walba waxaannu jecelnahay haddaannu xisbiga Kulmiye nahay in ay axsaabtu hore u marto, dhisanto, adkaato ayaannu mar walba jecel lahay oo ay guula gaadhaan.
Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani ahna guddoomiyaha aasaasaha ah ee xisbigaasi, oo goobta isaguna ka hadlay ayaa sheegay inuu ka tanaasulay u tartankii inuu mar labaad noqdo guddoomiyaha xisbiga ugu tartamayey, isaga oo sheegay inuu doonayo inuu jid cusub jeexo. Guddoomiyaha oo khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey madasha ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Sida la wada og yahay, xisbiga Waddani waa xisbiga ugu daayar xisbiyada qaranka. Marka la eego inta uu jiray, wuxuu yahay xisbiga ugu koritaanka badan, ugu curinta badan axsaabta qaranka. Waxaa mahadsan kaadirkii xisbiga Waddani ee heelka uu maanta jooga soo gaadhsiiyey. Waxaan guddoomiyaha xisbiga noqday 2012-kii, xilligaas oo ah markii shahaadadda xisbinimada la siiyey xisbiga Waddani. Saaxiibaday Muuse iyo Faysal labaduba way iiga horreeyeen xilka guddoomiyaha xisbiyada. Daa ahaanna labaduba way iga wen yihiin. Hase yeeshee anigu waxaan maanta shirweynaha labaad ee xisbiga Waddani hortiisa kaga dhawaaqayaa inaan ka hadhay inaan u tartamo mar labaad xilka guddoomiyaha xisbiga Waddani, ahayna musharax u taagan una tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada madaxtooyada ee 13-ka Noofembar 2022.
Gabagabadii waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ahna guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland.
Waa un xaaluf daaqoo wax uu ka heleelaa waa wax aada u kooban. Waxaanun odhanayaa waxaynu u baahannahay, qof kastoo halkan ka hadlayna dareenkiisa ku muujiyey, inaynu marayno malxalad adag oo dalku isbeddel u baahan yahay. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa maalinta doorashada iyo inagoo guul u diyaar garowna iyo hawl badan iyo tacab badan oo ka horreysa.
Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.